Daawadayaal idilhaanba waanu islaamaynaa. Ku soo dhowaada fariin kooban aanu ka qaban doonno Xildhibaan Jamaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Xildhibaan Jamaal waa xildhibaanka duwaanka ama aan idhaahdee liistada suuqii Waaheen ee isagu iminka aynu ka soo kabannay aafadii khatarta ahayd ee dabka ahayd. Sidoo kale waa guddoomiyaha guddida iyaduna diiwaangelintii ganacsatadii yaryarada ee suuqii Waaheen ee suuqii idaacaddana. Sidoo kale Xildhibaan Jamaal, waa hawl culus kulley hawshaasi marka dad la rabo barakacay oo masiiba haleeshay inaan la helo liis dhaba iyo dadkii lahaa ganacsiga ama tirakoobkoodii, waa hawl adag baad haysaa. Waa maxay halkaa dadkii haddaba u haysideed halkan la wadaagi lahayd maanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kastaba heegan sidaad ugu tihiin dadkiina jilicsan leh ayaan idinku mahadnaqayaa. Suxufi Buraale, aad baan kugu mahadnaqayaa. Haddii aan ku soo dhowaado su-aashaada, Waaheen masiibadani waa tii hore uga dhacday, halkanna waa markii labaad ay masiibadani ka dhacdo. Masiibadii hore khibrad fara badan ayaanu ka soo barannay. Khibraddii annagoo ku salaynana ayaanu halkan ka dowladda hoose ahaan aanu diiwaan gelinay. Halkan diiwaangelintii aanu samaynay ee aanu diiwaan gelinay waxaanu ku isticmaalnay, dowladdu waxay isticmaashaa tuulal fara badan. Kow, guddidii diiwaangelinaysay ayaanu dhaarinay. Laba, liis iyo foom la raaco ayaanu u dhiibnay. Liiskaasi temporary-giisii hore ama qaybtiisii hore way soo dhammaystirantay. Qaybtiisii labaadna sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu soo dhammaystiri doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee guddidaa igula jiray ee ila shaqaynayey, oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Fidaar oo xildhibaanka ku qoran degmada 26-ka Juun ah, Xildhibaan Sikaawi oo isaguna guddida ka mid ah, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo guddida ka mid ah, iyo nin khabiira oo ninkan ugu khibradda badan ah oo ah agaasimaha bilicda loo yaqaanaa ee Khadar Bilicda ee caasimadda u taqaanaa, laakiin waa agaasimaha maamulka ee lacagta dowladda hoose, Khadar Maxamed Cali, Khadar Yuusuf Cali. Khadarna waa mishiinka guddida weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyaguna oo aan kabaha iska bixin guddidii ganacsatada ahayd ee nala shaqaynaysay oo diiwaangelintii soo sugtay ilaa maalintuu gubtay suuqaas ilaa maalinkaa maanta aan ka fadhiisan oo weli sii wadda shaqadii. Waxaan ugu baaqayaa guddida 11-ka ee madaxweynuhu magacaabay in dayrkaa idaacadda qorshihiisa ay gudagalaan. Dhisaynkiisiina waannu haynaa, in wixii suurtagala ee dadkaasi ku ganacsanayaan sidaa la sameeyo. Suuqaasi waa suuq dowladda u soo kordhi doona, sidaa hore baan u sheegay. Dadku iyagu way dee sida suuqa Gobonnimo kale ayuunbuu noqonayaa suuq temporary ah. Dhaqaala ayaa dowladda ka soo gelaya, cashuur baa ka soo gelaysa. Dadkiina suuq waxay ka badbaadiyaan balaayooyinka sida masiibooyinka tan dabkan oo kale ay ka badbaadiyaan. Dowladda waxaan fariin dheer ugu sheegaya in madaxweynuhu ugu sarreeyo in dadkaasi la dejiyo suuqa idaacadda, in suuqaa dowladdu halkaa ka soo baxo, in suuqaa ganacsigu ka soo baxo.
Dayrkii idaacadda suuqii halkaa laga sameeyo.
Ha, waxaan halkaas si fiican aan u iftiimiyo. Dayrka idaacaddu waa dayr weyn, waa xayndaab weyn. Ka dowlad hoose ahaan, dowladihii ka horreeyey dowladdan proposal baanu u gudbinay ah in dadkaasi kaga badbaadi karaan dab, maadaama ay waddo yaallaan, inay dabka kaga badbaadi karaan in dayrka idaacadda dhul laga galo. Sidaasaan u jeedaa. Dhulka dayrka idaacadda laga gelayaa maaha dhul cid gaar yeelanayso, waa dhulkii dowladda. Cidda la siinayaana waa shacabkeennii. Suuq kumeelgaadhoo dowlad leedahay buu noqonayaa, sida suuqa kumeelgaadhka ee Gobonnimo kale iyo suuqa Waaheen oo kale ayuu noqonayaa suuq dowladda dakhli soo geliya, dadkeenniina ay ku ganacsadaan. Aafooyin kale, dab eele, daadad eele, balaayooyin kaleba Ilaahay haynaga haye, ayay kaga badbaadayaan iyo jidla'aantiiba. Wuxuu noqonayaa suuq aad iyo aad u qurux badan baa ka soo bixi doona, dadkeennuna ay ku ganacsadaan. Arrinkaasi waa waajib saaran dowladda. Annaguna ka dowlad hoos ahaan xalka keliyanu haynaa waa dadkaasi, maadaamay dad dan yaroo jilicsan ay yihiin, dhulka keliya la hayee ku habbooni waa dhulkaa deerka idaacadda. Marka hadalka la soo gaabiyo, maadaamaanu nahay guddidii diiwaangelinta ee dowladda hoose halkaa u qaabalsanayd, halka ku habboonna waanu u gudbinaynaa. Afkana horaanu uga sii gudbinay. Liiskii kumeelgaadhka ahaa ee fayskii hore guddidii aanu dhaarinay noo soo gudbisayna waanu sii gudbinay. Markaa iyaguna xogtaa way hayaan, annaguna sidaasaanu ku adkaynaynaa, maadaama Rabadaan ay soo dhowdahay Oo maalin jilicsan, muxuu ahaa, dadkana ay jilicsan yihiin, sanadkiina maalinta keliya faa'iidaan ay Ramadaanta tahay. Waxaa loo baahan yahay xal degdega oo kumeel gaadha inay ku sii ganacsadaan dadkaasi, meel in dowladdu u heshaa loo baahan yahay.
Gebagabadii, fariintaad bal shacabkii dhibtani ku dhacday aad halkan u marisay, bishaaradaadu haysay.
Waxaan oga mahadnaqayaa sidii samirka lahayd, sidii dulqaadka lahayd, siday ugu samreen dhibtaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ilaahay hantidii idinka gubatay tug ka khayr badan Ilaahay ha idinku soo bedelo ayaan leeyahay shacabkii. Fariintan halkan oga marinaya waxa weeyaan, shacabkaa dowladdoodii way u maqan tahay, dowladdii hoose way u maqan tahay, dowladdii dhexe way u maqan tahay, ganacsatadii way u maqan tahay. Niyada wanaajiya, insha Allah bidmillaahi kariimna suuqaa rasmiga ah ayaydun heliysaan dhowaan. Sidaasaa inoo ballana, intaasaan ugu bishaaraynaya dadka.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeegga Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeegga Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali. Waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kalean u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.